Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga daafuray kulan howleed ku saabsan wacyigelinta ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ah kulan howleed socon doona muddo 2 cishaa. Kulan howleedkan ay qabatay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee Somaliland ayaa ah mid ay ka qaybgelayeen guddiyada xaafadaha ee degmooyinka Burco, Sheekh, Caynaba, Oodweyne iyo Laascaanood. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka tababarkaasi Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, oo ah agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo bilicda magaalooyinka ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland.
Waxaan ugu talagalnay runtii kulan howleedkan in aanu wacyigelin ku siino degmooyinka kala duwan ee aad ka socotaan, guddiyadii aad ka koobnaydeen ee xaafadaha ee degmooyinkaasi ka kooban yihiin, oo iskugu jira rag iyo dumarba. Sidaa markaan leeyahay, runtii isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaankeena ka jira saamayn runtii aad u daran bay nagu yeesheen. Abaaraha ayaynu ka warqabnaa runtii soo noqnoqda, waxaynu ka warqabnaa roobabkii guga oo baaqda, waxaynu ognahay runtii yacnihii arrimahaasi nolol maalmeedkii bulshada saamaynta ay ku yeesheen. Waxaan doonaynaa wasaaradda deegaanka ahaan in aanu idinla wadaagno xogta deegaankeenna ee uu ku sugan yahay imaka, si runtii arrimahaasi markaad ogaataan aan idinkana idinku baraarujinno waxyaabaha aynu ka wada shaqayn karna ee aad qaban kartaan idinka oo bulshadiiya. Sidoo kale kulan howleedkan ku la mida ayaannu u qaban doonaa dowladaha hoose, oo isagu ah mid xirfadeed. Kani waa mid wacyigelineed oo xog aynu isweydaarsanayno, oo runtii waxyaabo ka jira degmooyinkeenna, dhibaatooyin deegaanoo ka jira degmooyinkeenna aynu farta iskugu fiiqi doono. Marka taagga bulshada iyo tamarta bulshada ayaynu muujin doonaa.
Yuusuf Warsame Mere, la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay iyo hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Nolosheennu boqolkiiba dhowr iyo 90 dee waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa noloshii reer miyiga, waa miyi uun, ama beer ha ahaadaan ama xoola ha ahaadaan, xoola iyo beer weeya labadiiba. Markaa maxay ku keenaysaa? Waxay ku keenaysaa saameyn culus oo dhaqaalahoodii hoos u dhacayo, waayo waxay ku nool yihiin waa xoolo. Hal dhaqaalo dhulka reer miyiga dhaqaalihiisu waa xoolo keliya, hal dhaqaalo keliya, ishaasu quri ku nool yihiin. Ishaasu hadday baabado oo caws iyo biyo iyo daaq weydo, isaguna wuu la dhimanaya. Marka dad iyo duunyaba saameyn xoog leh ay ku yeelanaysaa. Xagga kale waxa ay keentaa xaggii beeraha. Dee markuu roob la waayo dalag soo bixi maayo, oo dadkii beeraleyda ee yaryar danyarta ahayd ee yaryaraa ma helayaan waxay quutaan, waxay suuq geeyaan, waayo waxa ay soo saareen waxna cunaan, waxna suuq geeyaan, ay ku beddeshaan waxyaabaha kale. Marka habnololeedkii miyiga iyo magaaladaba way saamaynaysaa. Siday magaaladii u saamaynaysaa haddaba taalla miyigii ka soo baxno, beerihii iyo xoolihiiba waxbay yeelaysaa. Magaaladii maxay tahay? Sidee bay cimiladii isbedeshay yeelaysaa? Saddex waxyaabood bay dhibaato u keentaa. Marka hore waxaa dhacaya marmarka qaarkood daadad. Daadadkaa faraha badani waxay keenaan in magaaladii ay burburto, inay baaba'do, in xaafadaha qaarkood ay qaaddo, inay qashin badan dhigto, in caafimaadkii uu xumaado, in hawadii kululaato oo markaa caafimaadkii oxygenkii dee dadku qaadanayeen iyaduna ay yaraato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa halkaasi kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Kulan howleedkani sidiisaba aynu degmooyinkan idinku aad ka mid tihiin maanta halkan lagu siinayo, qodobka koowaad waxa weeyaan ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Yuusuf baa halkaa ku dheeraaday. Deegaanku waa habnololeedkeennii aynu u noolayn, waa wax alaali wixii nolosheennii saamaynayay. Waayo haddaynu gurigaa maanta ka baxno, bannaanka u baxno, haddaan dhirtaasi jirin, dee waa sidaynu u noolaanayna way adkaanaysaaba. Qodobka labaad ee meesha ku jiraana waa waxa la yidhi isbeddel cimilo. In badan baynu maqalnaa isbeddelka cimilada, laakiin maalin labeed waxaa laga doodayo nin Maraykana cilmi baadhis buu Hargeysa ugu yimi inuu baaro bar taariikhda isbeddelka cimilada ee innaga ah. Waxaa laga yaabaa inuu ku baraarugnay, laakiin inay muddo ah soo socday uu yahay.
Inagu saad og tihiin roobab badan ma helno oo dhulkeennu roobabkiisu waa yaraya. Iyadoo taasi awal bay jirtay ayaa waxaa inoo raacay dhibaatooyinka isbeddelkan cimilada ku imanaya uu inagu keenayo. Inagu ma nihin kuwii horta dhibaatooyinkaa sameeyey. Waddamadaa hore u maray ee Ilaahay wax siiyey ee dhaqaalaha helay ayaa arrintaas sabab u ah. Wasakhoogay hawada ku sameeyeen, dhibaatooyinkii ka soo noqday maadaama heerkulkii uu kordhay ayaa inagiina saamaynaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.